Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabey, maanta waxaan ii wadaa cuntadan aadka u quruxda badan, waad ka heli doontaan. Soo dhawaada, ka faa'iidaysi wacan. Videogan hadduu ku cajabgeliyo, please like-ta iyo share-ka naga baqiilna, dhiirigelin aynoo tahay. Soona tijaabiya insha Allah. Waa cunto maasha Allah tayo leh, ka faa'iidaysi wacan. Inta waxaan ku haystaa mashiinta juuska lagu shiidayay. Waxaan kusoo shubayaa laba xabo oo ukun, laba xabo ukun oo kusoo jebinayaa. Kooda hore malawax ahaan ama pancake ahaana loo qasaa, kabacdi waxyaalo yaryar ku bedelan yahay. Marka insha Allah halila socdo. Labada xabo ukunta waa kusoo riday, 2 qaadoo sokoraan kusoo shubay, wax yaroo cusbo ah iyo saliid oon badnayn, 3 qaado ah. Inta waxaan ku haystaa baking powder, baking powderkana qaado nuskeeda kusoo shubaya. Waa kaas, waa kusoo isku dardarkii intaas uu ahaa. Waxaa kaloo kusoo qasi doonaa liinta oranjiga ama bambeelada biyaheeda oo koob buuxa ah. Waa kaas, waa kana koobkaas yarka oo buuxa waaye, waa kusoo shubaya. Daarta waa isticmaali kartaa orange juice, juuska caadiga oo oranjiga ah waa isticmaali kartaa. Sidoo kale caanaha koobkaas labadiisa kusoo shubaya. Burka waxaa kusoo qiyaasanayaa koobkaas dhalada ah, waxaana kusoo shubayaa koob buuxo iyo waxyarkiisa aan badnayn, haafkiisa. Kaasa aada uma badno. So waa ujeedin, qaadadaas si fiican ugu soo qasay kowda hore. Hadda waan soo shiidayaa. Inta waxaan ku haystaa gadaana, inta ku haystaa oo eber ah, waa bid caagada oo waterka. Waxaan sameynaa furka, waan soo duleelinayaa, wax yaraan kusoo duleelinayaa. Kabacdi burkina waxaan kusoo shubanayaa caagadaas burkii aan soo shiiday. Marka caagadaasaan isticmaali doonaa maanta, ha laga faa'iideysto. Kaas waa soo duleeliyey furkii, waana kanaa burkina waan soo shiiday, wax kuuskuusa haba yaraatee malahan. Waxaan kusoo shubayaa caagadan. Yaa waaba iga daataybo. So waa buuxinayaa, dhib mala, qeybta kalena gadaalaan ka dhameynayaa. Marka waa kaas asxaabta sharafta leh, waan kusoo shubay. Dabka waxaan saaranayaa birtii. Waatanaa birtii way ii kululaatay. Bismillaah. Asaga dhan waxaan rabaa inaan si yaryar u dubo oona isla ekeysiiyo insha Allah. Waxaan ku sameyn doona gadaal ayaad ka arki doontaan, halayla socdo. Waa wax yaroo macaan badan, caruurta horta aada iyo aad ay uga helayaan. U sameeya casariye ahaan xataa waa uga dhigi kartaa, maasha Allah, caadi ma ahan, dhadhan wanaagsan buu leeyahay, carafta lagama sheekeyn karo. Ya marka waa ka asxaabta, waan isla ekeysiiyey. Dabkaan ku duwaayana waa dab dhexdhexaad ah, dabka aada uma dheero. Marka waa ujeediin, kor markuu ka qalalaba waad gedineysaa. Waa kaasa maasha Allah. Birta anaa saliid mariyo, looguma talagalin in saliid la mariyo, soo saliid haba marininba, tiish yara u qaadanaysaa, waa ku qalajinaysaa, hadhoodii quruxuu kugu soo baxayaa oo dahabi ah, maasha Allah eh. Soo waa kaas asxaabta sharafta leh, waa gadgadinaysaa. Haddana qeybtaasaa ka guduudineynaa. Dabkana waa dab dhexdhexaad ah. Waa kana, waa usoo laabtay asxaabteyda, waa ujeedin, kuduud saa-id ma noqonin, laakiin waa almost diyaar waay. Haddana waa ka dejinayaa kulli, qeybtii labaad in tusayaa. Waa kana asxaabteyda qeybtii labaad, ayadan sidii kii hore unbaa sameyneynaa. Waa ujeediin, stepkii hore lee raaceysaa. Easy wallaahi, aada iyo aada u fudud yahay, carafta lagama sheekeyn karo, dhadhan wanaagsan uu leeyahay. Aniga inka hubo insha Allah, hala soo tijaabiyo. Si fudud oo simple aan weliba u sameeyey. Ya waa kaasa, waa kana wuu qalalay, kor wuu ka qalalay. Haddana waan gedinayaa, asaga dhanaan gedineynaa. Sidoo kale qeybta hoosaan ka guduudineynaa kullina insha Allah. Saasaan ku wadayaa. Markaan soo dhammaystiro asaga dhan ayaynu isku soo laabaneynaa asxaabteyda qaaliga ah. Kulli haddaa idin tusaa dhaho waqtigaa dhammaanayo. Marka intaan idin tusay hope waa idin caawin doonaan insha Allah. Waa kaasaa, diyaar waaye, waa ka dejinaya kulliyaa, soo dhammaystiraya, waa isku soo laabaneynaa asxaabteyda sharafta leh. Qaybtii ugu dambeysay waaye, waan ku shubay.
Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaan ayay noogu soo baxeen keegii yaryaraa. Macaan, caraf, dhadhan wanaagsan buu leeyahay. Sokor badan ma qabo, ani sokor zaaid uguma dari burka. Soo waa kaasa, maasha Allah, jileec zaaid waaye asaga hataa, maasha Allah, lagama sheekeyn karo, asxaabta. Marka maxaan ku sameynayaa? Waxaa rabaa inaan malab korka dhan ka mariyo oon qumbo korka uga daadiyo, aan ku sharaxa mean. Soo ila socda, walaalahayga qaaliga. Asaga dhan ma rabi inaan mariyo, balse qiyaas yaraa marinayaa. Asaga dhan ma marinayi. Meeshaas malabaan uga jeedaan. Sidoo kale inta waxaa ii yaalo qumbo shiidan. Soo intaas ayaan ku hagaajin doonaa. Asaga dhanna ma marinayo, waayo dadka isku dhadhan maahan. Dad qaar malab ma jeclo, soo qaar wax ma marinayo, qaarna waan marinayaa, caruurta saas ku jecel. Marka ila socda, walaalahayga. Soo qaaday buraash yara inta ku haystaa, malabkii aan soo dhex korka saan uga marmarinaysaa. Kabacdi waxaad soo qaadaysaa xabad kale, korkaa ka kor saaraysaa, and then laba labo waa ka dhigi kartaa, laakiin afar xataa waa ka dhigi kartaa saa jeceshahay ya. Marka kii labaadna korkaan kasii kormarinaya malab. Waxaana soo qaadanaya kii saddexaad, asagana sidoo kale waan ka marinayaa kor, and then hoosna waan ka marinayaa. Asxaabteyda, qofkii aan malab rabin, way jiraan sirabyo kale oo macaan badan sida malabka camal oo lagu gado supermarketyada. Waa soo gadan kartaa, waad ku marsan kartaa asagane, no problem. Laakiin wixii kuu fudud oo kuu dhow ayaad sameysan kartaa, malabka ayaad isticmaali kartaa. Okay, saa hore nooga barateenba, wax fududaa nooga barateen. Insha Allah wax kasii fog ma sameyn doono. Asxaabteyda, waa ujeedaan, saas markaa u marisid malabka, waxaad dhex gelinaysaa qumbihii shiidnaa. Qumbahani waxaan kasoo gatay supermarketka Food Plus la dhaho. Supermarketyada Food Pluska waad ka heleysaan, ama supermarketyo waxaa jiro oo lagu gado cuntooyinka, xataa hadday noqoto dukaamada cuntooyinka lagu gado, baqaarada yacni. So waad ka heli kartaan. Marka wakaas, asxaabteeda sharafta leh, waan soo mariyey. Haddana dhexda gacantaada ku riixaysaa ama qaada soo qaadanaysaa oo ku riixaysaa, qaada yaro kuusan, gacanta kaaga fudud. Okay, malabkii soo qaadanaysaa, buraashkii gadaashiisa isticmaalayaa, saasaa ugu shubeysaa dhexda. So yummy wallaahi. Haddaad adoo weynaa jeclaanaysaa afaarahan haddaad dhadhamisid, caruurta iska daaya. Inkastoo ani hadda aan sokor cunin, asxaabteyda, laakiin waan jeclahay waxyaabo qaarkooda. Markaas asxaabteyda, sidii kii hore unbaa ku soconeynaa. Yaa waa kaas. Saas markaa dhaadidka ku labaada saas soo saareysaa, kii labaadna korkaa kasii marineysaa asagana sidoo kale. Markaa marisid, kii saddexaad aa soo saareysaa. Kabacdi qumbiyaa kusoo dhex ridee. Waa easy wallaahi, aad iyo aad u fudud yahay, walaalahayga. Insha Allah uga faa'iideeya caruurta, casariya aan uga sameeya, way ka wada helayaan insha Allah. Wakaasaa qumbihii aan dhex gelinayaa. Markaasaas kor iyo hoos ugu mariyay malabka. Waa kaasaa, waa diyaar. Qumbaha dhex gelinaya hadda. Kulli saasaan kusoo dhameynaya, balse asaga dhan ma marin dooni. Adiga lix toddoba camal aan marinaya, saas ka dhigaya. Saas markaa qumbaha ugu soo marisid, gacantaada ayaad ku duleelinaysaa. Yaa si fudud waaye, kaaliska arag eh. Waa malabkii diyaar waay, wax nooga dhiman malahan. Qeybtan asxaabta saddexaad iyo afaraad iyo shanaad ba horaan usii wadayaa. Markaasoo dhammeey isku soo laabaneynaa. Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteeda sharafta leh, saa horeen kugu sheego, kulli ma wada marinin. Yaa qeybtan caruurta ugu talgalay, qeybtaas kalena dadka waaweyn. Marka asxaabteyda, waxaan rajeynaa videogan gaaban inaad ka wada heli doontaan. Please, hadduu ku cajabgeliyo, like-ta iyo share-ka hanaga bakhiilina, dhiirigelin ayay noo tahay. Afaarahan caruurta ka helayaan, aad iyo aad weliba uga helayaan. Dhadhan wanaagsan waa uu leeyahay.
Tan kale, wax saliid badan ma lahan, waa wax yaroo aada u mac. Shaaxooda cadeyska iyo alaabahana casarka siinaysaa, aada iyo aad ay uga helayaan insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaa rabtay inaan idiin soo geliyo, comment hoos igu soo qora, waa idiin soo gelinaya biidnillah. Walaalaha sharafta leh, sidoo kale waxaan leeyahay channel kale ay ku qorantahay Amira Beauty TV. Waxaan soo geliyaa waxyaabaha qurxinta. Please soo booqda insha Allah, supportka isiiya, subscribe-ka iisoo saara. Sidoo kale waxyaaba badana channelkan kusoo kordhinayna insha Allah. Stay tuned, kambaleelka furo, subscribe-ka ii saar, kambaleelkana furo saa daawadaha ugu horeeya aad u noqotid. Haddaa hore iila joogtayna, like dhac nagu sii share garay. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Intaan videogan video isku kulmayna, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.